Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo dhambaal hambalyaa u diray ardayda Soomaaliyeed ee ka gudubtay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee dalka ayaa dhanka telefoonka kula hadlay saddexda arday ee kaalmaha hore ka galay imtixaanka iyo waalidiintooda. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa ardayda Soomaaliyeed, waalidiintooda iyo macalimiintii wax soo bartay ku ammaanay dadaalka aan kala joogsiga lahayn, kartida iyo samirka ay muujiyeen muddadii ay ku jireen waxbarashada, isaga oo si gaar ah u xusay guusha maanta la gaaray ay tahay mid ka dhalatay juhdiga ardayda, taageerada waalidiinta, dadaalka macalimiinta iyo bahda waxbarashada dalka oo iskaashaday si loo xaqiijiyo guusha ee maanta ay gaareen ardayda Soomaaliyeed. Waxaan u hambalyeynayaa macalimiinta, waalidiinta iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda waxbarashada dalka. Waxaan leeyahay hambalyo. Ummad waxay ku dhisnaataa oo isbeddelkeeda ku yimaadaa jiilkeeda waxbaranayo. Mar kasta oo dadkaynu ay waxbartaan, waxa aynu u dhowaanaa dhanka wanaagsan ee isbeddelka, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Mudane Xamse ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay ka go-an tahay in la waayo arday Soomaaliyeed oo xilligii waxbarashada gaaray oo aan iskuul aadayn, isaga oo waalidiinta Soomaaliyeed ku booriyey sida ay carruurtayna ku barbaariyeen dhanka waxbarashada. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ballan qaaday in dhammaan waxbarashadooda ay dowladda Soomaaliya dabooli doonto saddexda arday ee kaalmaha ugu sarreeyo ku guulaystay, kuwaas oo kale ah Maxamed Ciise Daahir Yuusuf, Farxiyo Faarax Cumar Cigaal, Aamino Khaalid Cabdalla Axmed.
Asalaamu calaykum. Maxamed Ciise Daahir Yuusuf baa rabaa. Anigaa rabaa. Anigaa rabee. Hooyadiis maa tahay? Walaashiis maa tahay?
Hooyadiis ahaa.
Ha, okay. Maxamed, aniga Xamse Cabdi Barraa la yidhahaa.
Ra-iisul wasaarihii dalka miya?
Ha.
Haa, Xamse Cabdi Barre, haa, maasha Allah.
Marka Xamse Cabdi Barre, magacaaga ii sheeg, maam.
Safiyo Macalin Cabdullah la yidhahaa, Safiyo.
Safiyo, waa mahadsan tahay. Maama, waa ku salaamay.
Haye.
Maxamed Ciise Daahir Yuusuf, waxaan rabaa inaan kugu bishaareeyo wiilkaaga 40,000 oo arday oo Soomaaliyeed oo imtixaanka dugsiga sare gashay number one uu noqday.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka waka waan kugu bishaareynaa. Hooyo fiicanaad tahay, wiil fiicanaad dhashay. Marka hambalyaan ku leeyahay, waan ku hambalyeynayaa. 94.14 uu keenay, isagaa ugu sarreeya dalka oo dhan.
Maasha Allah, maasha Allah, waa filaaye.
Marka dowladdaa qabta waxbarashadiisa oo dhan, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waan isagana waan u bishaaraynaynaa, adigana waan kuu bishaaraynaya. Aad baad u mahadsan tahay, maama, shaqo fiican aad qabatay. Ciyaalka kalena sidaas oo kale usoo kori, insha Allah.
Saas waaye, insha Allah. Ra-iisul wasaarihii dalka dhanaa ahayd, maanta dhan buuq quraansaaraan ku jiray. Ila raalli noqo, waa kuwareeri cabaaran.
Allah Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay maama, igu salaamna, waa ku salaamaya.
Ilaahay kaa farxiyo. Haye, waa ku salaama, aadan ku salaama.
Ay, waa mahadsan tahay maama. Hello, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Farxiye Faarax Cumar Cigaal miya?
Haa.
Iyo adeer, see tahay?
Waa fiican yahay, maasha Allah.
Kismaayo ma lagu fiican yahay?
Haa.
Okay, Xamse Cabdi Barraan ahay.
Haa.
Xamse Cabdi Barre ma taqaanaa?
Haa.
Yaa waaye?
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Waa mahadsantahay adeer. Waxaan kuu soo wacay 40,000 oo arday Soomaali ah ayaad imtixaan ku gasheen dugsiga sare, qofka labaadaad noqotay. Marka inaan kugu bishaareeyaan rabaa. 93.71 aad keentay. Marka hambalyaan kuleeyahay adeer, yaa.
Hay, mahadsanid.
Waan ku bishaareynaa. Waxbarashadaada dowladda Soomaaliyeed baa yaa insha Allah qaadayso. Inaad sii wadaan rajeynaya waxbarashadaada. Gabadh fiican baa tahay, waa dadaashay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay adeer. Ya waalidkaana waa waalid fiican, nagu salaan. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magaca adiga, maamu?
Ali Abubakar hee.
Caaliya, waa ku salaamayaa.
Salaam Allah.
Xamza la yidhahdaa, Xamza Cabdi Barre.
Ra'iisul wasaaraha.
Ninkaas waaye. Aad baan ku salaamaya maama, adiga iyo ahalkaba waan salaamayaa. Waxaan rabaa inaan kusoo wacay, oon usoo wacay Aamine Khaalid Cabdallah Axmed. Waxaan usoo wacay inaan ugu bishaareeyo inay 40kii kun ee dugsiga sare gashay ee Soomaaliya inay qofka saddexaad tahay, 92.57 inay keentay. Marka inaan u bishaareeyaan rabaa, adigana waan kuu bishaareynaya iyo ahalkeedaba.
Aada u mahadsantahay adigan, Aamina.
Aamina, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay adeer, ma fiican tahay?
Waa fiican, alxamdulilah.
Maanta dee anaa kusoo wacay, waxaan kuugu hambalyeynayaa ardaydii dugsiga sare gashay Soomaaliya ee ku dhoweyd 40,000, qofka saddexaadaad noqotay, 92.57aad keentay.
Waa mahadsantahay, shukran.
Marka dee hambalyo. Insha Allah waxbarashada inaad sii wadaan rajeynaa. Dowladda Soomaaliyeed aa qabta waxbarashadaada sare. Marka aad iyo aad baan adeer kugu hambalyeynayaa, hambalyo.
Hambalyo, thank you.
Okay.
Waa mahadsantahay.
Haye, oo ku salaamaya attention. Maanta waxaa sharaf noo ah in ay tahay maalintii la iclaaminayey ama la sheegayey natiijada guud ee ardaydii Soomaaliyeed ee secondary-ga ka qalin jabisay sanadkan. Waxaan rabaa inaan halkan ugu hambaliyayo dhammaan ardayda ee guuleysatay ee ku baastay imtixaankaas. Waxaan u hambalyeynayaa macalimiintooda, waxaan u hambalyeynayaa waalidkood,